Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Maanta waxaynu bilaabeynaa luuqadda Ingiriiska, barashada luuqadda Ingiriiska. Waxaana Hirkaab Academy kusoo kordhinaynaa barashada luuqadda Ingiriiska. Luuqadani waa mid aad u muhiim ah, qof walba inuu barto hadduu baranayo wax walba uu baranayo, ha ahaato IT ama ha noqoto wax kale. Waxaa mar walba muhiim ah in luuqadda Ingiriiska uu yaqaano, xitaa haddii uusan ahayn qof waxbarashada ku fiican ama waxbarta, yacni noloshiisa caadiga ah. Waxaa muhiim ah in markaa luuqadda Ingiriiska uu garanayo, maadaama ay tahay luuqad international ah oo wax walba markaasi lagu isticmaalo luuqadda Ingiriiska. Waxaan ka bilaabeynaa luuqadan qeybta ugu hooseysa, bilow aynu ka bilaabeynaa. Course-kan wuxuu noqon doonaa mid aynu kusoo deyn doono intiisa badan YouTube-ka. Sidoo kale waxaan soo dhigi doonaa website-keena. Sidoo kale ardaydana waxaynu u caawin doonaa si gaara. Course-ka marka wuxuu socon doonaa qaab cashir duuban, cashirkaasoo markaasi aan sharaxayno markaasi qeyb muhiima. Mar weliba aynu ka bilaabayno levelka koowaad ilaa iyo levelka ugu dambeeya. Aynu markaa wadi doono insha Allah muddo aad u dheera. Waxaana markaasi u wadi doonaa qaabka ugu fiican ee markaa qof waliba u fahmi karo, hadduu yahay qof bilaawa ama haddii uu yahay qof markaasi dhex maraya. Haddii aad markaa videoan aad daawanaysid, please asxaabta u baahan inay bartaan luuqadda Ingiriiska u share garee. Sidoo kale video like noo saar, subscribe na dheh, si markaa cashir walba cusub maalin walba uu kuu soo gaaro. Waxaan markaa ka bilaabeynaa levelka koowaad. Levelada markay kala duwan yihiin, waxaa weeyaan level koowaad A1 ayaa loo yaqaanaa. Waa levelka loogu talagalay marka dadka bilowga ah. Waxaana markaasi ku qaadanaynaa cashirada, waxaan kusoo qoraynaa websitekeena, gaar ahaan qeybta blog aynu kusoo qoraynaa si toosa cashirkii Ingiriish asoo ah iyo sidoo kale asoo af Soomaali ku fasiran, labadaba waa helaysaa cashirkaas. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican ugu faa'iideysan doontid. Please asxaabta kale usii share garee. Haddii aa u baahan taha websiteka, waxaa dhehaysaa Hirkaab. Hirkaab ayaa waxaad ku qoraysaa Googlekaada ama waxaad ku qoraysaa hirkaab.com. Waxaa markaa arkaysaa websitekeena. So maadaama cashir walba aan la raadin karin, cashir walba waxaa soo dhigi doonaa commenti ugu horeeya ama waxaa soo dhigi doonaa qaybta markaa video descriptionka loo yaqaano. Please marka qaybtaas booqo. Marka sida caadiga waxaad ku dhufan doontaa blogs. Marka waxaa arki doontaa qaybta blogs ayaa arki doontaa. Kadib waxaa arki doontaa cashirada markaa aynu soo dhignay. Haddeerta waxaa meeshaan soo dhigay aan kusoo qoray cashir koowaad ee barashada Ingiriiska. Marka sidaan ayaa u wadi doonaa hadduu Alle idmo insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Alle idmo. Marka cashirka waad ku dhufanaysaa, waxaana ka soo raacaysaa cashirka, maadaama mar walba aan la raadin karin, waxaad ka soo raacaysaa linkii hoose ee markaa descriptionka ama commentii ugu horeeya. Okay, so cashirka maanta, cashirkan koowaad waxaan ku qaadanaynaa marka yacni cashirka koowaad ee markaa beginnerka aynu ku qaadanayna. Marka qaybtan soo booqo, linki hoos ku dhufo, akhriso. Marka kadib markaa akhriyo, video daawo, kadib akhriso. Isku day inaad qaybta Ingiriiska akhrisid. Sidoo kale qaybta Ingiriiska oo fisiranna qaybta hoose ay ku taalaa, iyadoo fisiran oo af Soomaaliya. Marka waxaan rajeynayaa inaad si fiican ugu faa'iideysan doontaan. Si fiican aan usoo diyaarin doonaa oo markaasi aad ugu faa'iideysan. Okay, English lesson one. Hello, my name is, ani ahaana iska hadli doonaa oo Maxamed Deeq Dalmar. Luqadda Ingiriiska waxaa ku bartay muddo hal sano iyo 8 bilood ilaa 9 bilood. Ru'aantii waxyaalo badan ayay caawisay. Waxaana markaasi kusoo guuleystay inaan luuqado kale, yani inaad ku barto xirfado kale, iyo sidoo kale at the same time luuqado kale inaad ku barto ilaa heer aan ka gaaro luuqadahaas kale, anoo isticmaalaya luuqada Ingiriiska, maadaama waxbarashada inta badan ama waxa intuu badan aan loo helin luuqada Soomaaliya ama af Soomaaliya qof sharaxay aan loo helin inta badan. Marka waxaa muhiim ah luuqad kale inaad taqaanido, luuqada Ingiriiska oo kale, si macluumaad badan aa u heshid. Marka insha Allah waxaa idin faa'iideyn doonaa cilmigii aad soo bartay ee markaa Ingiriiska ahaa ee aad insha Allah ka faa'iidi doontaa. Sidoo kale waxaa jiraan doona videowo oo aan soo fasiri doono, translation camal aan soo sameyn doono, iyadana aad si toos ah ugu fahmi doontaan dadka Ingiriis ku hadlayo qaabkay marka u hadlaya. Marka kusoo dhawaada. Marka welcome to your very first English lesson. Kusoo dhawo cashirkaada koowaad ee markaa luuqadda Ingiriiska. Are you ready to speak English? Su-aashaas waxa weeyaan, diyaar uma tahay inaa Ingiriis ku hadashid? Don't worry, marka ha ka walwalin. We will go slowly. Si tartiib aan u wadi doonaa. This lesson is fun. Cashirkan waxaa weeye cashir fun ah, simple oo fudud, easy to remember, aa xasuusan kartid. So let's start. Aynu bilaawno. Marka waxyaalahan inta ku qoran fasiraadooda meelaha ku qoran iyadoo fasiran waxay ku jiraan idin dhahay qaybta hoose. Marka inta camal oo ka bilaabana ujeedada Cashirka koowaad, hello, magacaygu waa mujido. Kadib waa kana, ma diyaar baad u tahay inaad barato Ingiriiska? Haa, hawelwelin. Okay, si tartiiba mujido uu fisiran yahay. Marka anina af Soomaaliya u fisiraa si yani wixii aa u fahantaa, maadaama fahan loo baahan yahay, fisiraadina loo baahan yahay iyadoo turjuman in la helo. Okay, marka waxaa wada sheekaysi yaraa sameynaynaa maadaama bilaa oon ahnay. Meesha waxaan dhehnaa meet Ali and Sacdiya. Waxaa la kulantaa Cali iyo Sacdiya oo wada sheekaysi qaadanayo. So let's meet two friends. Waxaan la kulmeynaa, aan la kulanno labada asxaab oo wada sheekeysanayo. Their names waxaa la kala dhahaa magacyadooda. Their names waxaa waaye magacyadooda. Marka erey erey inaa waxa u fahantid muhiim maahan. Ani luuqadda Ingiriiska markaa soo baranay, erey erey inaa u barid wixii muhiim ah. Waxaa muhiima wixii inaa fahansantaha aad ku hadli kartid, aana markaasi aad qof kale kula sheekeysan kartid. Marka luuqadda waxaa weeye muhiimadeeda in loo hadlo, maahan erey erey in loo fahmo. Marka their names waxaa waaye magacyadooda, are waxay kala yihiin Cali and Sacdiya. Okay, intaa waa fahansoma. Let's meet two friends. Their names are Ali and Sacdiya. Okay, Ali wuxuu dhahay, "Hello, ii waran. My name is," magaceeda, is Ali, Cali weeyaan. "What is your name? What is your name? What is your name?" Magacaadu waa maxay? Sacdiya soo bood, waxay dhahday, "Hi, I am Sacdiya. I am Sacdiya. I am Sacdiya ama Sacdiyo." Okay, "Nice to meet you, Ali." Waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo, Caliow. Cali aa soo bood, wuxuu dhahay, "Nice to meet you too." Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo, Sacdiyo, Sacdiyo mujida. So intaas marka muhiim waaye. Haddii luuqadda Ingiriiska barana aad dhahdid oo qof aad soo hor istaagi karin, aad dhihi karin, "Hi, hi, Mr. Ali, my name is Sadia, nice to meet you," halaas yar haddaad ka cabsanaysid dib weya. Marka isku day mar walba inaad confidence aa yeelato, muxuu ahaye, dhiirinaan inaa yeelato. Okay, nice to meet you marka muhiim waaye qofka inaad ku dhahdid waan ku faraxsanahay isla kulmo. Marka this is simple conversation waaye. Marka let's look at the words. Marka waa conversation ama wada sheekays fudud. Marka aan fiirino ereyada, marka ereyada aan fiirino. Okay, English, qaybta English ku qoran, qaybtana meaning, macnaha, laakiin eeko English ah. Intana waxaa tusaalooyinkii aan kusoo qaadana. Okay, hello markii laho waa friendly greeting. Fahaniya? Hello marka qof dhehis waa friendly greeting wax loo yaqaano oo ah inaad asxaabtaada kale ama qof saaxiiba aad salaamayso kale, hello aa la dhahaa. Okay, so hello Sacdiyo tusaalaha waad kaya. Hi waxaa waaye hello oo lasoo gaabiyey. Waxaa astaa mar dad waxay dhihi jiray hate Islam waa, that's not true, but laakiin hi waxaa waaye short way to say hello, hello oo lasoo gaabiyey weeyaan. Okay, hello oo lasoo gaabiyey. Marka hi haddaa maqashid had kadib waxaa umaleynaya inaa fahansantahay hello, hello oo lasoo gaabiyey waa qofka hi markuu ku dhahayo hello wuu ku dhahay, because hello uu lasoo gaabiyey waxaa waaye hi. Marka waxay dhahday hi Cali, tusaalaha waa kaya. Name waxaa waaye qof dadka waxay kugu wacaan, what people call you, dadka waxay kugu wacaan oo magacaada loo yaqaanaa name. Name magacaada waa. Marka what is your name adhe. Marka what is your name, qofka waxaa weydiine magaciisa, waxaa leedahay what is your name? What is your name waa dhihi kartaa. Marka farqiga hadda isla fahmeynaa. Okay, tusaalaha marka waxaa waaye my name. Name luuqadda ereygaasa baranayna waa maxay? My name magaceedu waa adheesa Isacdiyo oo kale. I'm waxaa waaye short for, waxaa laga soo gaabiyey I am ayaa laga soo gaabiyey. So tusaale, I'm Ali, I'm Ali, I'm Ali. Okay, nice to meet you waxaa laga wadaa waa polite way, qaab oo markaasi anshax leh, to say hello, adoo qofku dhahay hello to some new someone new. Okay, qofku uu cusub dabcan ayaa nice to meet you dhehaysaa. Qof ay istaqaaniin nice to meet you ma dhehaysa. Marka luuqadda si saxa u isticmaal. Okay, ereyada isticmaalaysa waxaa isticmaalaysa si sax u isticmaal. So qof ay istaqaaniin nice to meet you ma dhehaysa. Qofka waa istaqaaniin, hore kula kulantay, hore ula kulantay, so nice to meet you ma dhehaysa. Marka tusaalaha nice to meet you buu noqonayaa. Okay, marka you can say hello or hi, both are good. Marka maadaama hi laga soo gaabiyey hello, hello waa dhihi kartaa, hina waa dhihi kartaa. So both are good waxaa laga wadaa labadoodu bay fiican yihiin. Marka practice garee insha Allah. Let's practice, aan practice gareyno. Marka practice garee hadda, video pause leh, intaa yar practice garee. Waxaa leedahay sidaan oo kale le, please isku day inaad practice gareysid. Hello, my name is, magacaada sheeg. Marka waxaa leedahay my name is, magacaada sheegaysaa. What is your name? Okay, hi, I am Qofkaad qof saaxiibkaa magaciisa kuu sheegi doonaa. Your friend's name aa meesha ku qori doontaa. Nice to meet you. Kadib "Nice to meet you too" aa leedahay marka. Okay, say it as a smile. Practice makes perfect. Okay, say it with a smile, adoo qoslayo faraxsan dheh. Ee practice wuxuu kaa dhigi doonaa qof ku fiican luuqadda. Practice makes perfect waxaa la wax fiican uu kaa dhigi doonaa qof ku fiican waxa markaa practice gareynaysa. Marka ay isweydiina marka su'aalo. Okay, what is waa maxay? What is maxaa laga wadaa? What is qaabka maxaa waaye? So great question, su'aal fiican waaye. What is is a short for, waxaa laga soo gaabiyey what is. Okay, what is aa laga soo gaabiyey. Marka isku mid waaye haddaa dhahdid "What is your name" ama "What is your name" haddaa dhahdid, labadaba isku mid ah. What is your name or what is your name haddaa labadooba aa isticmaashid, isku mid ah ma jirto. What is your name, what is your name waa isku mid. Okay, English people like short words. Dadka Ingiriiska marka waxay jecel yihiin ereyada gaagaaban. So we use contractions a lot. Here are some examples. Marka tusaalaha marka waa kuwaana. Marka haddaa maanta fahmi weysid, don't worry if it is hard now. Haddii maanta ku adagta inaad kuwaan fahantid, you will learn with time. Okay, waqtigiisa u socdo waa baran doontaa, don't worry. Marka I am, I am, you are, your, he is, his, she is, she's, it is, it is, it is, it is, what is, what is. Okay, marka don't worry, haddaa hadda fahmi weysay dib waa ka fahmaysaa, laakiin hadda cashirkan wuxuu ahaa intan ayuu ahaa. Okay, hello in hi isku mid yihiin oo kale. Nice to meet you, qof kuu cusub inaan dhehist oo laga wado waa ku faraxsanayo la kulanteena. Marka insha Allah practice garay intaa yarna marka insha Allah ku celceli. Marka waxaa kaloo isla fiirinaynaa cashirka qaybta labaad. Qaybta waxaan ku qaadanaynaa "Where are you from" aynu qaadanaynaa, oo laga wado halkee ka soo jeedaa. Marka qofkaa isfahantiin aa dhahdid, "Hi, what is your name?" "My name is Sacdiyo Okuro and my name is Ali." Okay, and you Okuro. Kadib aa dhahdid, "My name is Sacdiyo" kale aa dhahdid, oh, "Nice to meet you." Kadibna Okuro, "Nice to meet you too." So halkee ka soo jeedaa ama wadankee ka soo jeedaa leedahay. Marka waxaa lagu dhahaa, Cali oo kale soo buuda, wuxuu dhahay, "Where are you from? Where are you from?" Halkee ka soo jeedaa Sacdiyo, Sacdiyo? Okay, Sacdiyaa soo booda, waxay dhahday, "I'm from Somalia." Somalia soo jeedaa. And you, adina halkee ka soo jeedaa? And you waxaa waaye adina halkee ka soo jeedaa? I am from Kenya. I'm from Kenya. Kenya ayaa ka soo jeedaa ayay dhahday. Marka where waxaa waaye marka halkee ayaa laga wadaa. Where, halkee. Tusaale, haddii qof Ingiriiska ama qof Ingiriis haddaa rabtid inaa aa dhahdid waxaas intee yaaleen, where haddaa dhahdid hore ka fahma, halkee yaalaan oo kale, halkee aa laga wadaa adi. Okay, so where are you from oo kale, halkee ka soo jeedaa. From waxaa waaye ka soo jeed. From waxaa waaye shows the place you came from. Okay, waxay tusinaysaa meeshaad ka soo jeed. Tusaale kale, I am from Kenya oo qofkaan dhaho Kenya ka soo jeedaa oo kale. Country waxaa laga wadaa wadan, meel ku qoraasina. Country waa place ama wadan, sida Somalia, Japan, Egypt. Okay, I love your country. Qof haddaa dhihis wadankaada jeclaa, waxaa leedahay, I love your country. I love your country. I love your country. Okay, so the UK, tusaale kale UK waxaa waaye, waxaa laga soo gaabay United Kingdom, Ingiriiska, Scotland, Wales, North Ireland. Okay, tusaale kale asi UK soo jeeda haddaa dhihis kale, he is from UK, from the UK. He is from the UK. Marka saas kalaa leedahay. Okay, kooskan waxaa loo soo qaatay the ayaa laga horumariyaa UK markii laga hadlayo, sida awgeeda si gaar looga soo qaatay hadda haddii aa ujeedaan. Marka isku day, marka try yourself, adi isku day. Where are you from? I am from Somalia inaad dhahayd. Sidoo kale waxaad samaysaa inaad saddex asxaabtaada ama familkaada inaad la practice jiray. Sidoo kale aniga inaa ila soo xiriirtid waa practice ila samayn karaysaa ee lamarka hoosu yaala. Asxaabta kale ee groupka markaasi Telegramka waa ku biiri kartaa, adoo markaasi asxaabta kale markaa dhahayo aanu isla practice gareyno. Insha Allah practiceyo badan oo samayn doonaa. Marka waxaan rajeynayaa cashirkan koowaad inaa wax badan ka faa'iideen. Marka haddii aad soo dulmara cashirka, inta badan intaanu noqonaa. Okay, saddexdan sar iyo saddexdan sar uu noqonaa. So hello, my name is Ali, what is your name? Hi, ii waran, magaceedu waa Cali, magacaadu waa maxay? Hi, I am Sacdiyo. Sacdiyo la yidhahaa. Nice to meet you, kulan wacan Caliyo. Okay, nice to meet you too, Sacdiyo. Sacdiyo sidoo kale kulan wacan. Kadib hadda waxaa isweydiinaynaa wadankee kasoo jeedaa oo kale. Cali ayaa soo buuxoo dhahay, where are you from? Halkee kasoo jeedaa Sacdiyo? I am from Somalia. Somalia kasoo jeeda. And you, adina? I am from Ali. I am from Kenya. Kenya kasoo jeeda oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Marka mar walba YouTube-ka daawanaysid, yani mar walba YouTube-ka daawanaysid, linkii waxaa ka helaysaa qaybtana ka helaysaa. Haddii dad ay jiraan aa fahmi karin, waxaan rajeynaya inaan fahansiiyo hadduu Alla idmo. So YouTube markaa sidaa u daawanaysid, hal mar aa YouTube-ka aado, video markaa saa u daawanaysid. Hadda cashirkan cashirkii koowaad, laakiin cashirada kale ay tusaa qaybta markaa descriptionka wax laga wado ama qaybta hoose ee linkii cashirkan aa ka heleysaan. Okay, si cashirkan mar walba aa usoo raacdid, aa u akhrisatid, waana muhiim inaad markaas akhrisatid. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Okay, so markaa websitekan aa imaadid, yani YouTube markaa imaadid, waxaad ku dhufanaysa qaybta videoska. Video cashirka aad daawanaysa markaa saa u daawanayso kale, ama mobilka ha ahaado ama laptopka ha ahaadee, markaa saa u daawanaysa qaybtaana ku dhufanaysa. Okay, qaybta markaa ku dhuftid, intaa descriptionka lahaa marka intaa idin soo dhigi doonaa cashir walba oo markaa aan qaadanayno. Marka waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.